SCC na waa isdisheen. Reerkaana halkaasaad isku dilaysa inaad fadhiday, Muusow, adig iyo xukuumaddaadu. Taladu siinayay dadkiisiina wuxuu yidhi, isagoo shalay toole Somaliland hayo baarlamaanka fadhiyey, tii abtinimo gubayso, tii dhaqannimo gubayso, tii deegaannimo gubayso, balag ninkaa ayuu yidhi: dhallinyarada waxaan leeyahay, deegaanada kale dadka yaalla ha ku duulina. Muxuu u jeedaa markaa? War geeli saaqa ha qalanina, war nin baadidoona ha dilina, waar dad isku deegaana baynu nahay, nabadda ilaaliya. Hadda ICCT tan anaa kaala teliyey, maanta dhacday. Nin waalan baad ii arkaysa. Jaamac Shabeel baa kaala teliyey, nin waalan baad u arkaysa. Inta hadashaa kaala talisay, nin waalan baad noo arkaysa. Adaa naxigo in adeerkay ahaayo, quruxdaada iyo wanaaggaagaanu jeclay markaanu kula soo hadlaynay, gobonnimadaadaanu jeclay. Waxaanu ku nidhi wax wada hadal ku dhammaada ayaa ka wanaagsan wax qori caaradii lagu doonaba. Nin Dhulbaantina lagu soo xadgudbi maayo, magaaladaanu leenahay naga qabsan maayo. Waa kuwaana maqlaya, loomana imanayaan. Deegaankoodiina way haystaan imanka. Ummadda inta kale un kala badbaadi, ummadda inta kale uun kala badbaadi. Muusow, tala intaasaan ku soo odhanaya. Ragga meelaha ka bu'aya, hadalka xun ka sii daynaya, war markuu rag istuqdo uu rag isdilo, malaha colaaddaa idinku cusub, malaha Dhulbahantaan imanka Laascaanoodana idinku horreysay colaad, malaha xukuumaddan imanka aad heshaa kugu horreysay colaad. Markay dhacdo ay dad isdilaan, annaga colaadana naqaan, nabadana naqaane, waa la dhayaa nabarrada, waa la daweeyaa ummadda. Hadalka markaad hadlaysid, ama suldaan ahow, ama caaqil ahow, ama siyaasi ahow oo Jaamac Shabeel ahow, ama Cabdirisaaq ahow, hadalkaaga sumad baa loo yeelaa, sida Jaamac Shabeel iyo sida Cabdirisaaqa iyo siday iminka garaadada u hadlayeen iyo siday sulaadiinta kale nabadda doonayeen u hadlayeen. Hadalkaaga sumad baa loo yeelaa markay wax dhacaan. Hadal waxaa ku soo goynayaa haddaad qaadanayso, Ilaahay kugu duwey, dadka inta kale u tari, nimankaana deegaankooda ha ku noqon. Waxaad doonaysidee kala samee, ummadda isku soo dhoweey, nabadda iyo wanaagga ka taray. Ragga halkaa jooga, Muuse uu dadkani ma kala tegayo, Muuse uu dadkani ma maranayo, wuxuu baadhaya. Muuse uu dadkani waa dad Ilaahay isbaday, deegaan ahaan baabuu isku badayba. Dayrtana xaggaasaa la daaqaya Lascaano, dayrta dambena xaggana la daaqaya, Caynaba ayaa la wada daaqaya, oo Ceerigaabaa la wada daaqaya, oo Buurta Daalaa la wada daaqaya, oo Takalaa la wada daaqaya. Waxna hadday dhacaan maxaa la yidhaahdaa? Maxay u dhaceen lama yidhaah. Waa taladaadii adig iyo saraakiishaada iyo ciidankaaga iyo maamulkaad adigu haysatay iyo dowladdaad adigu haysatay. Idinku isweydiiya waxay dhacay. Shacabna ha weydiinina, Isaaqna ha weydiinina, Daaroodna ha weydiinina, cid kalena ha weydiinina, adigu isweydii. Halkaa kugu dhaafi maayo. Raggana lagumana digto, lamana canaanto. Inta dambe caanadaatay dabadood la qabay. Midhkan hawada idiin soo marinayaan waxa weeye garaadada: war hadalkiina waa na soo gaar, maxaabiista sidaa u haystaan waa na soo gaar, telefoonnadan idiin soo dirnay naga qabateen nugu geyseen, Ilaahay baanu la hortegaynaa maalinta yoomalqiyaamaha inaanu kii ugu sareeyey iyo kii ugu hooseeyeyba la hadalnay. Iyaguna kuway hayaan sidaas si leeg un howla dhaqmaan. Intuu rag isku imanayo ee xaalada kala degayaan, ee rag isku imanayo, ee raggii la odhan jiray meerasaasey mee raggeedii markuu roobdoo soo roclayn jiray, kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Halkan ducuun baan ka diraya. Ilaahu waxaan ku weydiistay baaga kala qabo. Ilaahu waxaan ku weydiistay Ummadda boggeeda barcad isku mar. Ilaah waxaan ku weydiistay talada wanaagsan bal waafaji Muuse iyo xukuumaddiisa. Ilaah waxaan ku weydiistay ummadda inta kale kala qabo oo boggeediina barcad isku maray. Wax kaloo meesha la yidhaahdaa iyo hadal kaloo la yidhaahdaa midnaba ma jiro. Waxaanu idiin sheegayna onu idiin soo gudbinayna onu kaga baxaynaa. War waa idin daawanaynaa. Haddaad garaadada tihiin waa idin daawanaynaa. Haddaad xukuumadda Muuse tahay waa ku daawanaynaa, waa idinla soconnaa. Shanta Soomaaliyeedba waa idin daawanaya. Garaadadu waxay raggay hayaan iyo raggay hayaan ka yeelan waanu daawanaynaa. Gobonnimona waanu koogna. Kuwaad haysa Muuse waxaad ka yeeshana waanu arkaynaa. Waxaanu idin leenahay, waxaanu idin leenahay, caanadaatay dabadood la qabay. Adduunyada wax waliba way soo maraan, wax waliba dunida way ka dhacaan, wax walba rag waa isku jiidhaa. Inta dambe iyo dadka kala badbaadiyey, inta dambe iyo dadka bal kala badbaadiye. Horta dejiya xukuumadda. Waxaanu leenahay Muuse, nimankaa deegaankooda ha joogaan. Deegaan ayna lahayna iman maayaan Dhulbahanta, mana iman karaan. Waa kuwana maqlaya ay ka soo doonayeen, mana imanayaan, mana iman karaan. Adiguna maanta halkaad joogto ee Ilaahay ku dhiga ee xukuumaddaadi joogto, inta joogta midee, inta kale dadka u tali, inta kale isku ururiya, ka baxa waxay hore ku jirteen ee Ilaahay idinku cadhoonayay. Ka baxa waxay hore walaaqanayseen. Muuse Bixow, xaqiiqada iyo dhabta u soo noqda. Mideeya dadka, inta kale dadka mideeya. Mas-uuliyad baa idinka saaran. Dowlad baa u haysatiin, ayaa u hayseen, mas-uul baa u hayseen. Kolba dhinacuun baa u boodboodaysiin. Dahabka waxaa ka qaalisan oo adduunyadoo dhan ka qaalisan taladaa ka qaalisan. Ee Ilaahay talada ha idin waafajiyo, Ilaahay talada ha idin waafajiyo, Ilaahay talada ha idin waafajiyo. Idinkaa dalkii gacanta ku haya, dowladdii gacanta ku haya, inta kalena u taliya baanu idin leenahay. Taas intaasaan idin oranay. Raggan halkaa ka dhegaystay ee garaadadana waxaa leeyahay, idinkana aad baan idiin soo salaamaya, kuwiina kalena waan salaamaya. Waxay yeelaysaan oo haddaa Ilaahay oo Ilaahay ka baqanaysaan oo ummaddaa Islaamka ah dhex joogtaan waxa.